Kiis waxa qaada maxkamad la aqoonsay oo dowladda aqoonsata qaada, ayadana iskale inay kiis qaado. Laakiin qof inta meel iska furta inuu yidhahdo macnihi maxkamada aan qaado inuu yidhahdo sax maahan. Waxaa kaloo jira arrinta dadka ku badan hadda social media, jira arrin ku badan oo ah cabasho, dadku inay mataqaana cabanayaan oo social media ka cabanayaan oo ay cabanayaan. Arrintaas sax maahan. Cabasho noocaasana wax laguma helo. Iska caayo. Hadda waxaan arkayay qof oo mataqaanaa dhahaya maxkamadda ah dhahaya oo mataqaanta meel furtay TikTok yani live soo gal dhahaya maxkamadda, dad u tegayaan oo live meeshaas dadkii mataqaanaa laga yaabo inuu dadka karaamadooda iyo sharaftooda inuu xataa meeshaas mataqaana dadka wax ugu dhibaayo. Arrinta dad arrin qalad oo aad u weyn waaye. Qof kasta oo nool wuxuu leeyahay dhakhtar iyo lawyer. Lawyerku ama qofka sharciyaqaanka qofka ugu muhiimsan waaye, because noloshaadoo dhan oo tala kaa siinaya. Haddii aad sharciga taqaano oo tala sharci aad haystana, haddii adoo maqaayad ka qadaynaya maqaayadda moos inta la dhex dhigo aad mooskaas ku seexato ee meeshaas aad ku dhaawacanto ee aad dacweydo maqaayaddaas qofka iskale falka dayacaadda uu sameeyey, garsoorka waa kuu qaadayaa. Haddii caddaato inay mooskaas maqaayadda meesha dhigtana, waxa waaye ganaaxiisa iyo ciqaab soo mara marka.
Abukaate Cali Cabdulaahi Aadan, waan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable. Ugu horeyn, si guud bulshada Soomaaliyeed waa sidee fahamkooda dhinaca sharciga ee maanta?
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Marka ugu hore adiga TV-ga Somali Cable waa islaamaya. Salaan ka bacdi, runtii sharaf ay ii tahay inaan maanta barnaamijkan aan qayb ka ahaado. Marka ugu horeyda, fahanka bulshada ee sharciga ka haysto waxa waaye fahan aad u liito waaye. Saddex qeyb oo kala qaada. Marka koowaad, dadka waxaa haysta fahan xagga jaahilnimo oo sharciga ka ah ama aqoonta sharciga u leeyihiin oo aad u yar, waa mid. Marka labaad, waxaa jirta dadku ma jirto yacni ciqaab ay ka cabsanayaan ama waxay ka cabsanayaan. Maxaa yeelay sharcigu waxaa daba socda ciqaab. Haddii aad wax samayso waa in lagu ciqaabo. Sharcigu wuxuu yaqaan wax la yidhaahdo act or omission. In act waxaa la yidhahdaa inaad ficil samayso, aad wax xado, aad wax qof caaydo, aad wax tuurto, qashin meel dhigto, macnaha waxa waaye waa act. Omission waxa waaye wax ay lagu yidhaa samay inaad ka tagto macnaha oo samay diido. Tusaale, in macnaha waalidku ay ilmahooda inay quudshaan waaye asalka macnaha, oo ay mataqaa ilmaha yarka ay quudshaan. Haddii marka quudi waayaan oo ay quudintaas ka reebaan ilmuhu ay dhintaan, waxa waaye iyadana fal waaye oo omission oo fal la yidhi sameeyey macnaha samey waayeen. Marka dadku waxaa kaloo jira kalsoonida dadku ay ku qabaan sharciga laftiisa, kalsoonida ay ku qabaan oo aad u hooseeyana ayadana waxa waaye waa yar tahay. Saddexdaas arrimood ayaa mataqaana sabab u ah dadku inay sharciga ay ixtiraami waayaan oo mataqaana tixgeli waayaan, noloshana isku dhex yaacdo markaas.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ognahay inay yihiin dad muslimiina, inta badan shareecada islaamka ay dabaqaan. Waxaa jira laakiin qaanuun wadci wax loo yaqaano ay bulshadu masaalixdooda ku ilaashato u degsan. Maxay yihiin horta shuruucda dalka ka jira ee ay tahay qofku inuu fahmo oo uu dabaqo, oo haddii uu ku xadgudbana ay cawaaqibtu ka dhalan karaan?
Cabdixaafid, horta waa mahadsan tahay. Horte waa run, dadka Soomaaliyeed dad muslim waaye, dad islaam waaye. Ayada dadku ay saas islaam u yihiin, haddana waxa waaye ayada laftooda mataqaanaa ay mataqaanaa islaamnimada laftooda aad mararka qaar waxaad moodaa waxa oo mataqaanaa inaysa sameynayn waxa saxda laga rabo. Tusaale kale, marka la islaamka dadka inaad jidka qashin dhigtaa macnaha fil islaamna waa xaaraan, fil qaanuunna xaaraan waaye. Magaalada Muqdishona maanta ogtahay oo magaala waxa la mari waaye wax ugu badan waxa waaye qashin waaye. Marka usoo laabto qaanuunka wadciga oo maanta dalka Soomaaliya ugu sarreeya, dastuurka ku meel gaarka ah oo 2012 la ansixisho waaye. Dastuurku dastuur waafaqsan waaye shareecada islaamka waafaqsan waaye. Qodobada ugu horeeya waxay leeyihiin macnaha lama soo saari karo wax kasoo horjeeda mataqaanaa kasoo horjeeda lama soo saari karo. Marka sharciya oo diinta islaamka waafaqsan waaye. Si kasta oo ay tahay, dadku ma ixtiraamayaan qaanuun wadcigii la degsana, ma ixtiraamayaan. Waa sidaan kuu soo sheegayo, sharciga islaamka wuxuu qabay oo ah in dadka asxaan la sameeyo, in mataqaanaa qiyam waxa la yidhaha jira, dadku ay qiyamkooda in dadku ilaashaan. Macnaha sharciga ilaalintiisa iyo qiyamka iyo wax isku xiran jeen ah silsilada waaye. Haddii tusaale aan kuu sheego, anshaxa ama mataqaanaa dhaqanka wanaagsan ama xeerka in la ixtiraamo waxaa ka mid ah, Cabdixaafid, haddii inta baxdo aad institution dowla aad u doonato, mataqaanaa adeeg aad u doonato, tusaale kale migration haddaad u doonato basaboor, aad tagto meesha counterka baasaboorka laga bixinayo, 30 qof ay kaa horeydo, waa inaad queue gasho, 30-kaas qof aad sugto macnaha. Laakiin dadka Soomaaliyeed 30-kaas qof, qof kastoo kamid wuxuu rabaa inuu qofka ugu horeeya ee counterka tago baasaboorka qaatay inuu noqon rabaa macnaha. Dhibaato marka waxa waaye ee jirta waaye arrintaas. Marka waxay dhalinaysaa dadkii inaysan ixtiraamin qayimka, xataa xaqa qofka kaa horreeyay uu leeyahay inaad mataqaa ixtiraam weydo. Diinta islaamkana waxa waaye inaad ixtiraamto qofka waxa waaye kaa soo horreeyay, mataqaanaa xaqa qofka uu leeyahay, deriskii wax inaad ixtiraamto macnaha. Marka arrin guud oo jirta waaye, dadka fahan la'aan ka haysta waaye in wixii dhan isku dhex yaacaan. Markii meel la tago, adeeg dowla loo doonto, institution dowla loo doonto, laga dhex yaaco, feelka laga baxo, wixii la iska qaato. Waxa keenayana horaan kugu soo sheegay, qofku ma ka baqaayo, cabsi ma jirto ah waxaan waa lagu ciqaabaa haddii aad samayso waxaan waa lagu ciqaabaa.
Markii laga soo tago dadku ayagoo wixii fahamsan inaysan ilaalinayn, faham la'aantan maxaa keenay ee inta aad sheegtay inay inta badan dadku qabaan? Maxaa faham la'aantaas keenay?
Falaantaas waxaa keenay, Cabdixaafis, saad ogtahay waddankan markii dowladdii ay burburtay oo dowladdii ay burburtay, wax kasta oo ay burbureen, dhaqankiyaa burburay, nidaamkiyaa burburay, shuruucdiyaa burburtay, xeerarkiyaa burburay, wax kasta ay burbureen macnaha. Dadkii marka Soomaalida waxay tirahdaa baadi kugu raagtay liya moodaa macnaha. Haddii dadku ay la qabsadaan nidaam nidaam darradii ay la qabsadaan, isdhexyaac ay la qabsadaan, waa la isdhex yaaca oo mataqaan dadkii ma ku dhaqmayaan, yani ma way la caadi ula qabsadeen macnaha, way la qabsadeen.
Nidaam darradii iyo
Tusaale hadda magaalada Muqdisho maanta laba arrimaa ugu dhib badan oo dadku aad caqabad weyn ay ka haysto. Arrinta koowaad oo ah jaamka oo magaalada Muqdisho ka jira la mari waayey. Hadda markaan aniga soo socday waxaa laga inaan muddan kusoo jira jaamkaas macnaha. Qof kastoo maanta magaalada Muqdisho markuu soo kaco shaqo tagaya, one hour ama mataqaanaa half ay ka qaataa inuu jaamkaas ku dhex jira ka qaataa. Waxaa jira xeer la yidhaahdo xeerka nidaamka waddooyinka jira, 1962 dhaqan galay. Xeerkaasi wuxuu dhigaya, Cabdixafidow, tusaale in baabuurta ama mootooyinka in lees garab dhigo waddada ay saa isu garab dhigaan ganaax ku dhufanaya, mamnuuc waay macnaha. Waad aragtayoo mootadu iyo meeshii dulashay gelay ay gelay macnaha. Cid dhahayda qofka kale oo mootada wata qof dhahaya ma jiro, warjoog dhahaya ma jiro. Mooto kiyuga inta gasha midda dambe midda ka horreeya ixtiraamaysana ma jirto macnaha, waa la isku dhex yaaca. Marka in dadku ay waxaa laga yaabaa inaysan fahan aysa mataqaanaa aysa ka haysan oo nidaamkaas iyo wixii dhan isku dhex yaacaan. Waxaa la yidhaahdo mataqaanaa law enforcement laftiisa, asaga laftiisa waxaa waaye wuu yaryahay oo meeshuu ka maqanyay, oo waxay ahayd in xataa xal loo keeno jaamkaas, la dhaqan geliyo sharcigaas oo la dhaqan oo mootada la ganaaxo.
La dhaqan geliyo sharciga.
Dadku Soomaalida waxay ka cabsadaan ama qof kastoo bini'aadan ciqaabo ka cabsadaan, dadka in la ciqaabo waayo macnaha, oo lagu ciqaabo falkaas ay sameeyeen oo qaladka. Sidoo kale kan labaad waxaa waaye qashinka magaalada la mari waayo, oo magaalada maanta Muqdisho waxa ugu badan haysta dhibka haysta qashin. Roob markuu da'o magaalada waa ogtahay lama mari karo macnaha.
Waa tahay.
Arrimahaas laftooda haddii sharciga uu shaqaynayo waxaa keenaya bulshada waxay ku daadinaysaa laamiga, qashin ku daadinaysaa. Qofku markuu caaga biyaha ka dhamaysto wuxuu ku tuuraa laamiga, guriga hortiisa qashin ku tuuraa, guriga hortiisa god wuxuu ku qodaa god. Haddii marka qofkan laamiga qashinka dhigaayo lagu dacweeyo oo garsoorka loo geyi lahay oo lagu ciqaabi lahaa, dadku arki lahaa iyadoo dadkaas mataqaan la ganaaxayo lagu ciqaabi arki lahaayeen, waa laga joogsan lahay. Waxa garsoorkuna cidna asagu ma raadsado, meeshii wixii loo geeyo uma ka garnaqaa macnaha oo ka garnaqaa.
Waa tahay. Yay tahay marka in ay sharciga ay fuliso? Tan kale, ma laga yaabaa dadka in ay u baahnaayeen in wacyigelin loo sameeyo oo dhinacaas ay ka gaabiyeen hay-adihii qaabilsanaa arrintan?
Arrintaas arrin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah waaye wacyigelinta waddankan. 10kii sano u dambeeyay horta wax dadka sharciga barta way yaraayeen. Dadka Soomaaliya inta badan waxay yaqaanaan waxa la yidhahdo kulliyadaha engineeringa iyo la yidhahdo mataqaan la yidhahdo ishag public law, macnaha ilaa ishag public health ay aadi jireen. Dadka kulliyadaha sharciga iyo qaanuunka aada way yaraayeen.
Waa tahay.
Wacyigelin marka iyo halkaas ka yaraata lafteeda waa ay jirtaa, oo dadkii inay sharciga bartaan oo la aamino oo lagu kalsoonaado wax aad iyo aad u yaraada waaye. Hay-adaha dowladda ay ahayd inay mataqaanaa ay sharciga dhaqan geliyaan, dadka mataqaanaa ii sheeg la wacyigeliyo, loo sheego in mataqaanaa ay sida aan hore kugu soo sheegay inay xaaraan tahay in lagu shubo laamiga qashin lagu doo, inay xaaraan tahay in mataqaanaa yacni dadku markii meel la tago oo institution la tago queue in la galo in dadka loo sheego ay ahayd. Tusaale kale aan ku daraya, Cabdixaafidow, meelaha hoteeladoo kale waxaa ka jira meelo weysa oo lagu weysto, weysada loogu talagalay, iyo waxaa jira meel loogu talagalay farxalka kale jira. Meelaha farxalka kale biray bahla yaroo saan u taagan oo miraadle waa taqaan daban, korkooda waxaa ku qoran warqado ay ku qoran yihiin "Fadlan ha ku weysaysan" macnaha. Ayadoo ay ku qoranta "Fadlan ha ku weysaysan", haddana qof ku weysaysana, weysadaas lafteeda xaaraan noqonaysaa macnaha, ma jirayso, because qofkii meesha iska lahay wuxuu ku qortay "Fadlan ha ku weysaysan meeshaan". Haddii marka aad ku weysaysato meeshii lagu yidhaha ku weysa, aad ku weysaysato oo qof iska lahay sharcigaad khilaaftay, oo xaaraan xataa weysadaas noqonaysaa macnaha.
Sharciga khilaafta. Waa tahay.
Arrintaas waxay ka mid tahay marka dadkii isku dhexyaaci iyo sharci fahan la'aanta sharciga iyo ixtiraam la'aanta dadku is ixtiraamin, waa arrin macnaha mataqaan dhibkeeda la wado.
Hay-ado ma jiraan qaabilsan in sharcigan ama ay dabaqaan ama ay dadka fahamsiiyaan oo ay baraan?
Horta hay'adda waxaa jirta, hay'adda leeyahay hay'adda garsoorka jirta. Hay'adda garsoorku waa hay'ad weyn oo ka kooban mataqaana xeer ilaalintii iyo mataqaana isugu jirta isheeg hay'addii isheeg ururkii qaranada iyo hay'ad badan oo ballaaran waayo, waaxyo badan oo kala duwan leh. Laakiin hay'adda garsoorku ayada waxay qabataa sharcigay ay fasirtaa, macnaha fasiraadda sharciga ay qaabilsan tahay iyo inay ma taqaannaa dadkii u yimaado ay u kala gar noqdaan. Waxaan ka sheekaynayo oo ah inaan qashinka lagu daadin laamiga ama in ma taqaannaa dadku ay is ixtiraamaan ama ay kuyuu galaan, ciddii ka dacwoota oo u tagta oo tiraahda qofaa gurigay hortiisa god ka qabo ama gurigay hortiisa qashin ku daashay, qofkii u tagta ay mataqaana ay ka gar noqdaan. Laakiin si guud waa xaqiiqo waaye, waana aniga aragtidayda, wacyigelin guud oo bulshada oo hay'adaha mataqaanaa enforcement law ka shaqeeya oo ugu horreeyo booliska ugu horreeyo ee dadka wacyigeliyaan way maqan tahay, macnaha aad iyo aad u yarta macnaha.
Waxaa ka mid tahay sharci yaqaanada da'da yar ee dalka hadda ka shaqeeya. Door nooca ayaa idinka saaran inaad bulshada wacyigelisaan oo aad bartaan sida ay sharcigan ay ugu dhaqmi lahaayeen oo ay u ilaalin qiyamka iyo shuruucda dalka u yaalla?
Aniga door waxaa naga saaran, anaga horta dadka noo yimaado oo noo soo garto tala sharcina weydiistana, tala sharci waa siinaa. Qofkii raba ma taqaannaa in maxkamad horteed laga difaacana, waxa waaye waa laga difaaca oo ma taqaannaa waa loo qabtay adeeg. Haddii uu rabo in lagala taliyo inuu heshiis ma taqaannaa si loo sameeyo iyo wixii asagu tala sharciga uu rabo oo ma taqaannaa oo ahayd in la siiyo. Laakiin si guud wax ma taqaannaa wacyigelin guud oo bulshada ay haysta oo cid kasta ay saareed ay ahayd inay qabato waa waxaa waaye waa ay maqan tahay. Arrintaas waxayna dhaxal siisay in la isku dhex yaaco oo ma taqaannaa dadkii qof kasta madaxiisa marada ugu xiran tahay, meesha u kaco iyo meesha u ordo oo u aadaan. Waxayna arrintaas dhiirigelinaysaa corruptionka dhiirigelinaysaa. Haddii maanta si aan hore kuu sheegay aad institution wax u doonato ee aad feelka ka baxdo, qofkii kuu shaqaynaya, sargaalkii kuu shaqaynaya ama sargaalkii meesha joogay, laga yaabo asaga inuu inta qof wado oo weji yaqaan, qof oo garan inta wado oo mataqaana oo gasho, dadku waxay dareemayaan xataa qofkii laga hormarshay waxay dareemayaan in mataqaana in ama aan laaluush laga qaato ama si kale mataqaana yani eexa meesha lagu gashay dareemayaan. Marka wacyigelintu wacyigelin guud oo maqan waaye, way saaran tahay booliskana, way saaran tahay hay'adaha garsoorkana, way saaran dadka inay wacyigeliyaan oo dadka mataqaana si guud loo wacyigelisho, laga wacyigelisho arrimahaas.
Intii aad sharciga ku dhex jirtay iyo garsoorka iyo aad dhex joogtay, ma jiraan kiisas la xiriira qof jebiyey sharcigii bulsho ee macaamilkii gudaha? Tusaale ahaan, qof ka dacwoonaya in qof kaloo dariskiisa uu qashin irdiisa ku soo daadiyey, in mootobajaajla ka cabanayo in mootadii nin uu hor jartay, waxaas ma laga horgeeya garsoorka?
Wallahi horta kiisaska garsoorka ka dhaca waxa way badan yihiin oo mataqaana sida suuqa u yaalo ganacsigu ama wax nolosha u socoto kiisaska garsoorkana u socdaan wax badan waaye, wax la soo koobi karo oo ma ahan. Laakiin inta badan kiisas ma taqaannaa aan kiisaskaas aan ka sheekeynaya qof ma taqaannaa qashin qof ku daadiyey ama ma taqaannaa ma aan arkin. Laakiin dhacdooyinka shilalka oo kale inta badan maxkamadaha waa la horgeeyaa, dadkana ma taqaannaa waa ka socdaan maalin kasta. Laakiin qof oo ma taqaannaa qof qalad ka sameeyo kale, qof caay, haddii qof uu ku caayo xataa inaad dacweyso waayo macnaha, oo qof uu ku caayo oo adiga Cabdixafi oo qof karaamadaada ku xadgudbo inaad ma taqaannaa dacweydo, maxkamadda galka furto waayo, gartaada maxkamadda waa qaaday. Haddii caddaato qofkaas inuu ku caayan, waxaa waaye ciqaabtiisii ma taqaannaa ganaaxiisa mara.
Haddii qof irideeda qashin ku soo daadiyo ee aan garsoorka u dacwoodo, ma laga yaaba in garsoorayaasha laftooda ay la yaabaan macnaha kiiska aan dacwada ka ahay dartiis?
Maya, maya, ma kula yaabayaan, sababtoo ah garsoorayaasha dad sharciga yaqaana waaye. Sida aan kuu sheegay, sharcigu wuxuu yaqaanaa act and omission uu yaqaanaa, macnaha yacni wuxuu yaqaanaa cid wax geysatay oo fal geysatay oo u imaatay u soo dacwootay, ciddii wax geysto fal geysto u timaadana wuu gar qaadaya, qoftii shaqo qaba liido shaqadii qaba diido ka gaabidana u timaadana wuu gar qaadaya. Marka garsoorka waxaad u geydo, garsoorka marna ma la yaabayo. Kiis kasta oo loo geeyo garsoorka ma la yaabayo, caadi waa haystaan garsoorayaasha.
Fahamkaas garsoorayaasha ma haystaan?
Garsoorayaal waxa waaye dhalinyaro ah oo mataqaana aad wax u bartay oo yaqaana waaye, waa dad khubro ku ah kiis kasta oo loo geeyo na waa qaadayaan. Haddii godka guriga hortiisa inta qof god ka qodo ama qashin qof oo dhigo, qashinkaas oo dhibaato kaa soo gaaro, tusaale ka fiican ku siinaya, haddii adoo maqaayad ka qadaynaya maqaayadda moos inta la dhex dhigo aad mooskaas ku seexato ee meeshaas aad ku dhaawacanto ee aad dacweydo maqaayaddaas qofka iskale falka dayacaadda uu sameeyey, garsoorka waa kuu qaadayaa. Haddii caddaato inay mooskaas maqaayadda meesha dhigtana, waxa waaye ganaaxiisa iyo ciqaabtiisa oo mara. Marka kiis kasta oo loo geeyo garsoorka ma la yaabayo, wax caadi ka tahay.
Kiisaska iyo mataqaanaa iyo sharciguna wuxuu kamid yahay dhacdooyinka nolosha kuwa ugu muhiimsan uu kamid yahay macnaha.
Waa tahay. Inta badan hadda garsoorkeena sida ay dadku fahamka haystaan, waxay in xeerar aysan jirin ama maxkamad saroo kale aysan jirin oo dhacdooyinka kiiska ciqaabta maahane maxkamadda dalku aysan qaadi karin kiis kale oo la xiriira in qofkii la handado, hanjabaad loo jeediyo, in la caayo, in qashin lagu agdaadiyo kale. Xeerarkaas ma ka jiraan? Garsoorayaal awood u leh oo qaadi kararse ma jiraan?
Arrintaas ma jirto. Garsoorku kiis kastoo loo geeyo wuu qaadaa. Waa run, golihii adeeg garsoorka wuu maqan yahay oo ahayd in la dhiso oo dastuurka uu aas-aasayo, way maqan yihiin macnaha, ma jiraan. Laakiin saas ay tahay, garsoorka horta hay'ad madax bannaan oo ka madax bannaan hay'adaha kale dowladda waaye. Kiis kasta oo loo geeyo, xeerku fal kasta oo dhacayo, fal kasta oo dhaca, xeerku wuxuu ka dejiya ciqaab ka dejiya macnaha. Caay haddii lagu caayo, haddii lagu aflagaadiyo, haddii mataqaanaa si xun lagula macaamilo, kiis kasta oo loo geeyo garsoorka wuu qaadaya. Kiisas madani uu qaadaa, kiisaska ciqaab qaadaa, kiisaska qoys
Maxkamadaha marka awood u leh ma ikhtisaaskooda yaale?
ikhtisaaska way kala duwan yihiin maxkamadaha. Kiiska inta uu leeyahay baaxadda kiiska marna waxaa la fiirshanaa mataqaanaa ikhtisaaska maxkamaddu inta awoodda maxkamadda mar la fiirinaya, marna kiiska inta uu leeyahay la fiirinaya. Kiisaska way kala duwan yihiin. Kiisasku hadday mataqaanaa waxaa la isku haysaa 3000 ay ka yartahay ama ciqaabtoodu 3 sano ay ka yartahay, maxkamadaha degmooyinka iskale, wixii ka badana maxkamadaha gobolka iskale. Wax marka waxa waaye u baahan waqti dheer iyo mataqaana in laga falaqo waaye ikhtisaaska iyo maxkamadda, laakiin
Hadda inta badan maxkamaddu waxay isticmaalaan penal code-ka. Ma ku jiraan caayda hadda aad sheegayso kale iyo qodobo ay ka hadlayaan?
waa ku jiraan, ha, waa ku jiraan, waa ku jiraan qodobo ka hadlaaya, qodobo badan oo ka hadlaaya oo buuxaa jiro ka hadlaaya. Tusaale kale, haddii aad madaxweyne aa caayo ama aad qof caadi, adiga Cabdixaafid haddaan ku caayo, haddaad maxkamad dacwada waa loo ciqaabaa. Dhacdo kasta waxaan kuu sheegay, dhacdo kastaba qodobka penal code wuxuu ka dejiyey, qodob ka dejiyey. Midda kaloo jirto ah dadku inay mataqaanaa ay suspect ka qabaan yani in yani habka ay maxkamaduhu u dabaqaan xeerarkana, ayada lafteedana waxa waaye wax aad u yar waayo. Maxkamaduhu maxkamad waxa waaye waxay maxkamad islaama, niman dad macaadiya oo Soomaaliya waaye wax meesha jooga waxa oo dabaqaya. Waxa ay dabaqayana waxa waaye wax shareecada islaamka waafaqsan waaye. Dabcan waa laga yaabaa penal code inay ku jiraan qodobo qaldan, waa laga yaabaa inay ku jiraan oo sharciga ka soo jeeda laga yaabaa, laakiin lama dabaqo macnaha qodobo inta badan lama dabaqo, wax oo caadiga la dabaqo.
Waa tahay. Caayadoo kale aad soo hadal qaaday, inta badan hadda waxaa jira dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan ognahay social media inay wada galeen aaladda TikTok la yirahdo, aad la isugu caayo kale. Dhibaatooyin ka dhasha tacdiyada, aflagaadada, marka qaar waalidiintii dadkii ay gaaraan, yacni kiiskaas oo kale sidee ay dalka ugu badan yihiin?
Kiiskaas horta kiisas aad u badan hadda waaye. Dadkuna kuma baraarugsana, oo inta badan dadku mataqaanaa galal kama furtaan. Maxkamadduna cidna ma raadiso, ayadu inta u tagto ku dhihi mayda Cabdixaafid oo kaale gal fur ma ku dhehayso, Faarax Geediyo kaale gal fur ma ku dhehayso. Maxkamaddu meelay fadhidaa, dadkay u dhexaydaa, wixii loo geeyo ayay ka garnaqdaa macnaha. Arrimahaas marka social media arrimo aad ugu badan waaye, dhaqan xumo dadka ku faafta waaye in mataqaana social media la iska caayo. Hadda waxaan arkayay qof oo mataqaana dhahaya maxkamadda ah dhahaya oo mataqaana meel furtay TikTok, yani live soo gal dhahaya maxkamadda, dad u tegayaan oo live meeshaas dadkii mataqaana laga yaabo inuu dadka karaamadooda iyo sharaftooda inuu xataa meeshaas mataqaana dadka wax ugu dhibaayo. Arrintaas dad arrin qalad oo aad u weyn waaye. Kiis waxa qaada maxkamad la aqoonsay oo dowladda aqoonsata qaada, ayadana iskale inay kiis qaado, laakiin qof inta meel iska furta inuu yidhahdo macnihi maxkamada aan qaado inuu yidhahdo sax maahan. Waxaa kaloo jira arrinta dadka ku badan hadda social media, arrin ku badan oo ah cabasho, dadku inay mataqaana cabanayaan oo social media ka cabanayaan oo ay cabanayaan. Arrintaas sax maahan. Cabasho noocaasana wax laguma helo, xaqna laguma helo. Xaqa waxaa lagu helaa inaad gal furato, maxkamad aad tagto, waxa aad ka cabanayso, cidda wax ku geystay ama ku cayday ama xoola kaayda aad u tagto, halkaasaadna gartaada mataqaana lagu geynaa, caddeemahaaga iyo sida aad u geystay maxkamaddu la macaamila macnaha.
Waa tahay. Bulshada waxaad ii sheegtay in aysan wacyigelin badan jirin, fahamka aysan haysan, marka qaar ayagoo fahamsan maadaama aysan ka cabsanayn cawaaqib ka dhalan kara haddii ay tacaddi sameeyo inaysan xil iska saaran. Door noocaa ayaa ka saaran, maxaase uga xiran bulshadu inay sharciga ilaaliso?
Bulshada waxa ugu xanshaa inay horta bulshadu sharciga la'aantiis noloshu waa adkaanaysaa, waa la isku dhex yaacaa. Waad ogtahay oo xilligii burburkii markii intii lagu jiray ama xilliyadii dhexe, dadka qof marka qof wax ka tabto qori inta qaato macnaa uu dili jiray. Marka inaad in sharciga la waayo Waxaa adkaanaysa noloshii bulshada dhama adkaanaysa. Waxaa adkaanaysa qofku inuu madaxiisa marada ku xirto ee asagoo uu hortiisa u socdo, wixii mataqaana asagoo uu damco iyo wixii asaga ay la ahaato iyo aragtiisa ay la ahaato inuu mataqaanaa uu sameyn noqonaysaa. Sharcigu wuxuu keenaa nabaduu keenaa, wuxuu keenaa cadaalad, wuxuu keenaa kala dambeyn, wuxuu keenaa ixtiraamka. Midaas aan kuusoo sheegay ah in mataqaanaa markaad maanta wasaaradda waxbarashada aad u doonato in shahaada ku tasdiiqdo, in aanta feel gasho, xataa markaad feelka aad gasho shaqada way fududaanay, sargaalka shaqada hay shaqada u fududaanay, xataa markii dadka ay feel u galaan oo shaqadii si wada. Laakiin markii dadkii kusoo buuqaan oo xagga mid ka soo galo, xagga mid ka soo galo, shaqadiina way adkaanay, dadka kuyuhu ku jiro shaqada loo qaba laftoodana way ku dheeraanay. Marka nolosha dhama isku dhex yaacayda. Wax sharciga waxaa lagu baahan yahay sida qofka oo u baahan yahay dhakhtar oo kale ayuu u baahan yahay qof oo sharci adduunka. Cabdixaafidow, qof kastoo adduunyada ku nool, wadamada hormaray, qof kasta oo nool wuxuu leeyahay dhakhtar iyo lawyer. Lawyerku ama qofka sharciyaqaanka qofka ugu muhiimsan waaye, because noloshaadoo dhan oo tala kaa siinaya. Haddii aad sharciga taqaano oo tala sharci aad haystana, waxyaalihii aan kuu sheegay dhamaad ka tegey, inaad qashin laami ku shubtaad ka tegey, inaad dadka mataqaanaa markaad meel aad adeeg ka doonato inaad dadka ka hormarin aad tegey, in mataqaanaa qofka deriska aad ixtiraamtaad baranaysaa. Waxaasoo dhan mataqaanaa jeen isku xiran, mataqaanaa silsilad wareegaysa waa.
Oo, inta badan Soomaalida waxay dhahdaa hartiga hore hartiga dambe hartiga hore sanqadkiisu leeyahay. In dadkii nuqabada bulshada ahaay ee ama sharci yaqaanada ahaadaan ama culamada ahaadaan ama mas'uuliyiinta ahaadaan ee iyagii sharciga duminayaan markay bulshada arkaan, maxaa ka dhalan kara?
Arrintaas horta arrin oo dhib badan waaye, waana arrin mataqaanaa sida aad sheegaysa waaye oo mataqaanaa dadku ay kudayshadaas ay leedahay waaye. Dadka laga rabo horta ugu horeeyo sharciga inay ilaalshaan, ugu horeeyo la rabo inay mataqaanaa lagu darsado horta institutionka dowladda waaye, institutionka dowladda waaye, macnaha waa booliskii waaye oo enforcement law ka shaqeynaya iyo cid kasta oo institution kastoo dowladda ay tahay horta inuu sharciga ilaalisho oo shaqada u ixtiraamo oo dadka la shaqeynaya ixtiraamo, shaqada uu ixtiraamo, mataqaanaa xeerarka iyo nidaamka uu ixtiraamo. Haddii tusaale kale si ay sheegay sax waa, tusaale kale haddii waddada marka la maraayo, haddii gaadiidkii dowladda oo ay ahayd inuu asagu sharciga u hoggaansamo, hadduu asagu inta saadki ka soo baxo oo saadki kala maraayo oo marka qaar laga in shil ka dhashan laga yaabo, arrintaas arrin aad u foolxun waaye, arrin fisaxa fiican lama macnaha. Dadkuna waxa waaye way ku waxay leeyihiin kanaab ilaliin, aniga maxaa mataqaanaa u ilaalinaya? Waa arrin marka arrin dhib badan waaye. Marka wixii dhammaay Soomaalida waxay tirahdaa haddii aad tagto meel mataqaanaa dadku say u yaalaan macnaha ayaa meel waxa leesay u taalo aa loola yaalaa macnaha. Dadku marka siday yihiin ayay wuxuu isku xiray bulshadii iyo institutionka dowladda iyo wixii dhan way isku xiran yihiin macnaha. Sida marka dadku u yaal, dadki institution u yaal ayay dadkan u oolaanayaan. Marka institutionka dowladda ayay tahay inuu dadkana wacyigeliyo, sharcigana mataqaanaa dadka ku ilaaliyo, dadkuna waa inay ixtiraamaan ay mataqaanaa ay sharciga dabaqaan.
Ugu dambeyntii, taladaada sharci ee aad bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysa maxay tahay?
Talada sharciga bulshada la wadaaga waxaa waaye marka ugu horeysa horta qof kasta oo dhacdo ay ku dhacdo, dhacdadaasna uu ka doonayay inuu xaquuq ku helo, waxaan kula talinayaa inuu maxkamadda aado, gal uu furto, halkaasna uu dacwadiisa iyo wixiisa uu geystaan kula talinaya, inuusan mataqaanaa social media ka cabanin, inuusan cid kale oo dhehaysa maxkamadan ahay mataqaanaa meelaan joogaana uusan mataqaanaa gartiisa iyo mataqaanaa sumcadiisa iyo karaamihiisa uusan ku dilin, xaquuqna ka heli maayo. Qof meel joogo oo social media furtana xaq inta ka helo xaq usoo dhici oo makana u heli maayo. Marka qof kastoo dhib ku dhacay inuu dhibkiisa le mataqaanaa uu gaarsiiyo oo uu gaarsiiyo aan kula taliyay garsoorka. Waxaan kaloo aan ku dirayaa dadku markay arkaan dhacdooyin ay arkaan oo wax meel ka dhaco kala arko, fal meel ka dhaca la arko, dadku inay hay'adaha dowladda la wadaagaan oo hay'adaha dowladda ay la shaqeeyaan oo mataqaanaa ay gaarsiiyaan yacni qaabka ashtikada loo gaarsiinayo. Xeerka habka ciqaabta uu ka hadlaa qodobka 17, 18, 19, 20 uu ka hadlaa habka ashtikada loo gaarsiinayo. Ashtiko markaad aragto, dadku dabcan dadku waxay yaqaaniin in la gaarsiiyo boolis keliya. Boolis keliya ashtikada lama gaarsiin karo. Markii wax ku dhacaan ood aragto fal ashtikada, garsoorna waa gaarsiin kartaa, xafiiska xeerartana waa gaarsiin kartaa, booliskana waa gaarsiin kartaa, macnaha saldhigga kuuska waa gaarsiin kartaa. Marka inay dadku dhacdooyinka ay arkaan ama ay ka cabanayaan ama xataa dad kale ku dhacay inay mataqaana ay geeyaan. Waxaan kaloo ku dirayaa dadkii laftooda inay isku baraarujiyaan in laas mataqaanaa laas ixtiraamo. Arrinta ugu weyn oo kugu sheega waxaa waaye marka la maraya waddooyinka in laas ixtiraamo, dadka baabuurta wata ay ixtiraamaan habka wada marista, inay is ixtiraamaan oo faylkaas ay galaan si mataqaanaa ayaguna ay saacado yar meesha u gudbaan, mataqaanaa qofka ka horeeyana xaqiisa uu helo.
Sidoo kale institutionka dowladda markii wax loo doonto adeegna, dadku inay mataqaanaa ay queuegaas galaan oo feelkaas ay ku jiraan, sida markii istaal la aadoo kale queuega loo galo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.